Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 48 ee ka mida suuradda la ydhaha Suurat Lfurqaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: wahuwa Ilaahay aladii Ilaahay weeye arsala ariyaax, dabaylaha ayuu diray, bushran bayna yaday raxmati, naxariistiisa ka hor iyo roobka ka hor, iyagoo bushaaraynaya. Waanzalnaa min asamaa'i maaan dahuuran, xagga korena waxaanu ka soo dejinnay biyo nadiifa, linuxyiya bihi baldatan mayta, si aan ugu noolayno biyaha waddan abaaroobay oo dhintay. Wa nusqiyahu, aanu ugu waraabinno biyaha, mimaa khalaqnaa, khalqigaanu abuurnay iyaga oo ka mid ah, ancaaman, xoolo, wa anaasiya kaiira, iyo dad badan, dad iyo dunya baanu biyaha ugu waraabino. Walaqad sarafnaahu baynahum, biyaha dadka dhexdoodaanu ku duuduunay oo aanu kolba qolo siinay, liyadakaruu, si ay u waantoobaan. Fa abaa, way diideen, akharunnaasi, dadka intooda badane, ilaa kufuura, gaalnimo mooye wax kala diiday, inay mahadnaqaan diiday. Walow shi'naa, buu Ilahay yidhi, haddaanu doonayno, la bacahnaa fii kulli qaryatin, magaalo walba waxaanu ka soo dhex saari lahay nadiira, midiga, laakiin maan doonin baa Ilahay uha, rasuulkaa keliyaan doonay. Falaa tudici ilkaafiriin, gaalada waxba ha ka tala qaadanine, wajaahidhum bihi, qur-aanka kula dagaalan, jihaadan kabiiran, dagaal weyn. Wa huwa Ilaahay aladii Ilaahay weeye maraja albaxrayn, labada badood buu socodsiiyey ama isdhexgeliyeyba. Haadaa cadbun, kani waa macaan, furaatun, oo sii macaan, wa haadaa milxun, kanina waa dhanaan, ujaajun, qadhaadh oo milxdiisu sii badantay. Wa jacala baynahumaa, dhexdooda wuxuu yeelay, barsakhan, wax dhex yaalla oo teedhahaya, wa xijran maxjuuran, iyo gidaar sii kala xidhaya. Wa huwa aladii Ilaahi weeye khalaqa min almaa'i basharan, bani aadamka wuxuu ka abuuray biyo, fajacalahu, wuxuu ka dhigay, nasaban wa sihra, tol iyo xidhid. Wa kaana rabbuka qadiira, Ilaahaaga ahaaday mid wax walba koran, waxba ku adkaanayn. Haddana iyadoo intaasoo dhammi jirto, wayacbuduuna min duuni illaah, inta Ilaahay ka sokaysa waxay caabudayaanay dul yuurursadeen, maa laa yanfacuhum walaa yaduruhum, waxaan waxna ku tarayn waxna yeelayn. Dadku xumaan badana. Wa kaana alkaafir, gaalka kii la odhan jiray wuxuu noqday, calaa rabbihi dahiira, Ilaahaysa mid ka hiiliyey oo wuxuu la saftay sanamyaasha ayaa waxa aan waxba tarayn. Waa awoodii Ilaahay oo layaab badan oo cajaa'ib badan oo cilmi badanna aynu ka kororsanayno. Macrifadii mushaahadka ahayd, wixii maxsuusaadka ayaa Ilaahay unoo tusaya. Wuxuu leeyahay aqoontiinna sidaa kitaabka uga qaadateen, dee indhihiinnana ugu arka, si ay Ilaahay ogaataan subxaana wa tacaala. Dabaylihii buu Ilaahay soo diray. Dabayluhu, riix inta badan waxay ku timaadaa bisiiqati lifraad markay mufradtay qur-aanka dhexdiisa, waa dabaysha oo halaagta ayay u badan tahay. Riyaaxna markay jamaca tahay waa dabaylaha barakada iyo barwaaqada iyo biyaha wada. Naxariista ka hor bay bushaaraynayaan. Haa, dabaylaha qaar baa markay soo dhacaan horay aynu ka garanaynaa in roobku soo dhow yahay, sida fooraha la idhaahdo. Qayb ka mid ah heegadiioo halkaa taagan ama daruuriyo halkaa taagan oon weli hoorin, markay neecawda qaarkood soo dhacdo ayay biyuhu kaaga soo urayaan oo aad garan doontaa roobku inuu soo hoorayo. Dabeedna qofka had iyo jeer ay arag ahay wuxuu odhanayaa roobku u inahayaa inaga dhaqaaji. War roob da-ayaba ma aragnee, mee laydhaasaa sheegaysaa, laydhaa aynu urinayn iyo neecawdaa soo dhacda waxay sheegaysaa heegadaa iyo hogoshaasi inay si deg dega u hoori doonto, bash odhanayso. Waa bushuran ama bushran bayna yaday raxmati. Maaha raxmadaada, maahana raxmad cid kale, laakiin waa raxmat illaah, Ilaahay naxariistiisa. Samadiina waxaan ka soo dejiyey baa Ilaahay uhi maaan dahuuran. Samada waa wixii kaa sarreeya o dhan, kullu maa yasmu canka samaa, wixii kaa sarreeya waa sama. Marka xaggan sare ay biyihii yihiinoo Daruuriina taagan yihiin, xaggaa sarunbuu Ilaahay ka keenay. Biyi wuxuu Ilaahay ku sifeeyey dahuuran. Hunaaka farqu bayna duhuuri wadahuur bidami daa'i wa fatxiha, sida wuquud iyo waquud oo kale, suxuur iyo saxuur. Macnaha waa aalatan litadahur. Haddii aad haddaad tidhaahda akhada dahuurahu iyo haddaad tidhahda akhada duhuurahu way kala duwan yihin. Akhada duhuurahu uu weysaysta wey, akhada dahuurahu biyuhu ku weysaysan laabuu qaata wey. Marka macnaheedu waxa weeye bifatxi daa waxay sheegaysaa aaladda ugu muhiimsane la isku nadiifiye Ilaahay biyuhu ka dhigay. Bal xagaad ka helaysa hadduu kaa haysto? Afaraytum almaa aladii tashrabuun aantum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu lmunziluun. Biyaha cajiibkaa ka warramaa cabbaysaan, ma anaa keenay mise idinka? Yaa daruuraha ka keenay buu Ilahay ku su'aalay. Ilaahu adiga wa shukran laka. Maaan dahuuran, faa'iidooyinka ka dhashay biyihii waxa weeye Ilaahay inuu ku nooleeyey baldatan mayta, dal dhintay, waa dhulkii abaartahaa boodhku ka duulayay. Wuxuu Ilaahay ku waraabiyey ancaaman wa anaasiya kaiiraa. Eeg hadda wixii oo dhan isnaadku Ilaahay buu u tiirsan yahay. Linuxyiya wa nusqiya walaqad sarafnaahu, anaa yeelay, annagaa yeelay. Ilaahay cidiba kama kaalinba, cidina uguma imaninba, gaal baan ugu imanin, ilaah baan ugu imanin, jin iyo insi ibne Ilaahay kama saacidin arrimahan, waa isagay u gooniyihin. Saa daraaddeed baa Ilaahay isnaadka uu isugu tiirinaya. Ammaanna way u tahay, awoodna way u tahay, incaamna ummadday u tahay. Anaasiya marka waa jamcu insiyin, insaanun insiyun anaasiya waa dadkii weeye. Insi fara badanina biyaha uu ka faa'iidaystay oo ay ka mid yihiin kuwan Ilaahay ka gaaloobay ayaa biyaha iyo badhaadhaha iyo barwaaqadaa ka faa'iidaysanaya. Walaqad sarafnaahu baynahum liyadakaruu faabaa akharu nnaasi ilaa kufuuran. Damiirkaasi wuxuu noqonayaa walaqad sarafnaahu biyaha, addamiiru yacuudu ilaa aqrabi madkuur, wixii lasoo sheegay ka ugu dhown buu haaliban damiirku u noqdaa. Biyahan anigaa sarsarfiyey baa Ilaha wuli. Sarfintu waa anigaa gedgediyey, mar halkanaan geeyey, marna halkaasaan geeyey, mar waan yareeyey, marna waan badiyey, marba meel baan geeyey. Iskama socdaan biyuhu, roobkuna iskama wareego, meeshuu doonana ma tago, laakiin anigaa qaybiyo, qorsheeyo, kala hagaajiye dhexdooda. Waxaanaan doonayaa si ay ugu cibro qaataan. Markuu halkan u tegey macnuu ku tegey, marka la yareeyey macnuu ayaa lagu yareeyey, marka la badiyey, mid walba xikmad baa ku jirta. Qayb ka mid a culimada qur-aanka ay u celiyaan qur-aankan siyaabo kala duwan baan dadka wax ugu sheegay. Mar waxaan uga sheegay wixii arkayeen, mar wixii maqnaa, mar waxba, marba dhinac baan wax ugu sheegay. Ummadda qur-aanka oo dhex yaalla siyaabo kala duwan baan wax ugu cadcadeeyey baa Ilaahay uli. Wixii la tusay iyo wixii loo caddeeyeyba fa abaa akharu nnaasi ilaa kufuuran. Akharu nnaas waa iimaan laawe. Mar walba adduunyada gaal baa u badan iyo cidda Ilaahay diiday, gaalnimuun bay ogolaadeen. Wuxuu Ilaahay ka jawaabay tii ahayd maxaana loogu soo saari waayey rasuul annaga ama malag ama rasuul si gaara wax noogu sheega. Ilaahay wuxuu uhi walow shi'naa labacanaa fii kulli qaryatin nadiiran. Haddaan doonayo magaalo walba rasuul baan u diri lahaa, laakiin maan doonin. Dantii ummadduna sidanay ku jirtaa Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala. Risaaladiisiina midaan gabalku ka dhacaynin oo aan gaboobayn baa Ilaahay uu ka dhigay tii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Si markaa aayuhu u hagaago, insaankuna Ilaahay ugu tooso, Ilaahay taa uu kala taliyo uu tilmaamo. Waxau ihi falaa tudici ilkaafiriina wajaahidum bihi jihaadan kabiiran. Gaaluna isku ka tala qaadan, waad hagaagaya, qur-aankana kula dagaalam. Mucjiso kale iyo arrin kaloo la yaab lu Ilaahay inoo tilmaamay oo taa roobka oo kale ahoo iyaduna dhinac kaloo biyaha ahun, biyihii roobka soo aragta, bal hadda biyo kalena eeg. Wa huwa aladii maraja albaxrayni hada cadbun furaat wahada milxun ujaad wajacala baynahumaa barzakha. Wuxuu Ilaahay socodsiiyey labada badood. Culimada halkan waxay u badan yihin labadan badood inay yihiin webigii biyaha macaan lahaa iyo badahan biyaha qadhaadh leh. Aynu ogsoonnahay dee adduunkaba biyaha u badani waa kuwa badaha. Labadaba Ilaahay isagaa socodsiiyo, kuwa webigana isagaa soo daayey oo meelo manaabico ay ka soo baxaan buu sameeyey. Badahaasna isaga ayaa abuuray faraha badane biyaha badaha.
Biyaha webiyada Ilahay wuxuu ku sifeynayeen kuwo macaanoo sii macaan, haraadkana jaraya. Kuwan kalena way dhanaan yihiinay sii qaraadh yihiin. Dhanaanku hadduu sii bato waa ujaaj. Barzakh buu Ilaahay haddana dhex dhigay, barzakh. Xijran maxjuuranna erey mutaabiqa waynu soo maraynaa casharkii kan ka horreeyeyne, wuxuuna lagu tilmaami karaa xijran maxjuuran, nagnagiigan Af Soomaali mutaabiqa haddaynu raadino. Ilaa mararka qaarkood baa loo baahan yahay wax dadka wax u soo dhoweeye. Waxaasi waa nagnagiigan haddii la idhaahdo waxba ma maraan weeye. Markaa gaaladu kolkii ay cabanayeen waxay idhaahdeen: id yarawna almalaa'ikata laa bushraa yowmaidin lilmujrimiin, yowma yarawna almalaa'ikata laa bushraa yowmaidin lilmujrimiina wayaquuluuna xijran maxjuuran. Waxay idhahdeen wallahi arrinku waa nagnagiigan, meesha naxariisma taallo. Halkana labada biyayow inay isdhex galaan isagoo Ilaahay u diidayo waxau ihi gidaar buu dhex dhigay ah xijran maxjuuran, nagnagiigan ah oo si fiican u kala xidhaya labada badood. Marka la eego daraasadaha hadda lagu sameeyey biyahan webigu kolkay badda galaan, saddex biyayow baa jiro. Bidi waa biyihii baddoo saafi ah, almaa lbaxri baa la, midina waxa weeyaan maa nahri baa la idhaha, waa biyihii webigee soo socday. Qayb baa jirta la idhaa maa lmasab, meeshay iska galaan biyahooda. Marka xijran maxjuuran meeshan Ilaahay uu ku tilmaamay ama barzakha waa halka ay labadaa biyayow iska barxaan oo aanay dhaafaynin, kuwa webigu siima dhaafayaan, kuwa badduna ma soo dhaafayaan. Maaulmasab baa loo yaqaana casriga, erey bixinta loo yaqaano waa iska dar halkay iska galaan weeyaan barzakhaasi, oo xaaladiisu khaas tahay oo aanay sii dhaafi karaynin kuwa webigu, kuwa badduna soo dhaafi karayn. Laakiin caqliguna wuxuu kuu sheegaya biyahan webigu hadday butaaceen inaanay halkaa ku egaana dee sii socdaan ilaa intay baaba'ayaan. Laakiin Ilaahay meel gaaru ku joojiyey, waa qudro gaara, awooddii Ilaahay wey subxaana wa tacaala ayaa saddexdaa biyayow kala samaysay. Marka wax gaaraa loogu hagaagaa oo intaa aynu soo sheegnaya. Xataa alxayawaanaat fi lmasab, meeshan barzakha ama xijran maxjuuran, xayawaanka ku nool haddii xagga badda la geeyo kuma noolaanayo, xagga webiga haddii la geeyana kuma noolaanayo. Min cajaa'ib illaahi subxaanah. Wa huwa aladii khalaqa min almaai basharan fajacalahu nasaban wasiiran. Awoodaha Ilaahay waxaa ka mida intuu bani aadamkii biyo ka abuuray buu tol iyo xidid ka dhigay. Nasabkuna waa tolkii, xididkuna waa sihrigii, ama xidid iyo xigaal buu ka dhigay. Marka biyahan Ilaahay inaga uu inaga abuuray wey subxaana wa tacaala, ee nudfada ah ee caruurta ah ee candhuufta ah. Bal inta biyayo unis dabahaye, qaar dahuur ahaa oo lagu dahaaro qaadanayay, iyo qaar dhanaan, iyo qaar webiga ah, iyo qaar kaloo iyaguna dadkii uu ka farcay. Waxaan oo dham waa awooddii Ilaahay unbaa kala duuday, waa wada biyo maa anti unbaa midaba faraara yeelatay oo iniba dhan u kacda. Ilahay baa wax walba karaa. Intan dambena waxay kuu sheegaysaa bal Ilaaha awoodaha le aragti, ummaddiina aragti, daliiladiina caddaade. Haddana ceebtii insaanka waxaa ka mid ah waxaa soo awoodaa intay ka dulboodeen baa midaan awoodba lahayn, itaalla lahayn, aragna lahayn ayay Ilaah ka dhigteen. Ceebta insaanku badan ah. Wayacbuduuna min duuni illaahi maa laa yanfacuhum walaa yaduruhum. Ilaahay waxay caabudeen inta Ilaahay ka sokaysa maa laa yanfacuhum, waxaan waxba ku tarayn, arsaaqadna uma hayo, abuurna uma hayo, biyana uma hayo, ogsajiinta uma hayo, waxbaba uma hayo, dhibna ma leh. Haddii la diido lagu gacan saydho la idhaa war naga tag Ilaah nooma ihide, in yaroo cadaabana ma hayo iyo in yaroo ciqaaba toona. Wa kaana alkaafiru calaa rabbihi dahiiraa. Gaalku Ilaahay waxba waanu yeeli karayn, laakiin wuu ka hiiliyey. Calaa rabbihi dahiiran calaa rabbihi, waalmalaa'ikatu bacda dalika dahiir, sooma hayn? Dahiir waa hilimaad. Marka waxa weeyaan Ilaahay iyo sanamkii intuu isbarbar dhigay ayuu hi anigu sanamkaan raacay. Dee wuu ka hiliyey, laakiin hilimaadkiisa muxuu ku yeelayaa Ilaahay subxaana wa tacaala? Wuu ka eexday, waxba Ilaahay xaqiisii muusin. Wamaa qadarullaha xaqa qadri. Markaynu aayaadka dib u eegno waxaynu arkaynaa cajaa'ibta badan ee meesha ku jirta. Almaau dahuur nicmatun cadiimatun wa mina. Nicmooyinka u waaweynee Ilaahay uu bani aadamka siiyo biyaha ka midoo, saa daraaddeed baa uu inoogu mano sheegtay. Asaasiyaadkii nolosha wey. Wajacalnaa min almaai kula shayin xay. Noolo kasta Ilaahay biyuu ka dhigay. Wuxuu ka koobayna waa biyo, wuxuu ku noolina waa biyo. Iskabadaa ifka oo aakhire marka la tagana nicmooyinka Ilaahay uu tirinayo ina siinayo biyuhu u soo horreysiiyey.
Fii suurati Muxamed markaad akhrido mathalu webiyaasha, markuu Ilaahay ka warramayo subxaana wa tacaala, waxaa u soo horreysiinayaa webiyada biyaha, markaasuu kuwa caanahana ku xigsiinaya, kuwa khamriga, kuwa malabka. Mathalu jannati alatii wucida almuttaquuna fiiha anhaaru min maain gayri aasin waanhaaru min labanin lam yatagayar dacmuh waanhaaru min khamrin ladati lishaaribiin waanhaaru min casalin musafa. Biyihii baa usoo horeeya oo xataa caanii ka soo horeeya. Waa jannada Ilaahayna siiye lagu badhaadhayo ee lagu barwaaqaysanaya, biyihii baa ka wa. Marka ha sahashanin biyaha, waxyaabaha loo tacabgalayana biyaha ugu horeeya. Dadkuna haddaanay biyaba haysanin, tiknolojiyad kasta ha keenaane, noloshoodu ma sugna. Waxyaabaha Rabbi subxaanahu wa tacaala uu halkan inoogu sheegay waxaa ka mid a inuu Nebi Moxamed sharaf iyo ammaan iyo khusuusiyad siiyey. Walow shi'naa labacahnaa fii kulli qaryati nadiira. Haddaan doonaya magaalo walba waxaan ka soo saari lahaa mid digee, laakiin saa maan yeelin, rasuul quraan ku daayey. Khusuusiyadaa nebiga risaaladda lagu gooni yeelay isagana sharaf bay uti, ummaddiisana sharaf bay uti, caalamkao dhanna sharaf bay uti, ciddii Ilaahay garansiiyo. Waa khusuusiyad nebiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Falaa tudici lkaafiriin, gaalada ha yeelin baa Ilaahay wuli. Laa yutaacu lkaafiru fii kulli maa amara bihi, gaal wuxuu faro oo dhan laga yeeli maayo, liannahu madinatu tuhma, waaba meeshaynu iska eegeynay. Midkaad iska eegeysay miyaad ka arrin qaadanaysa? Isheennuba xaggiisa haysaa. Markaynu hareeraha eegno kaasumay kolba iska eegeynaa, tolo maxaa ka soo yeedhi balaayada, tolo maxaa ka. Marka kii aad tuhmaysay, dadka had iyo jeer kula talinaya mid walba talaad ka qaadataa, laakiin midaa cadow ahaydoona beryaha hore cidhbaha ku gooyay oo wax isweydaariyey oo dee aanad khayr ka filayn, hadduu isagu afka kuu soo dhuubo arrin kuu sheego, waa inkaarihiisii baad odhanaysa, kan waxba ka dhegaysan maya, hore aanu isu ogeyn baad odhanaysa. Marka waa maxalu tuhma, khayr ka fili maysid. Xataa arrimaha adduunyada wuxuu kuu sheego iska hubso, ila waa tartamaysaane, oo tartanka cidda uu ku reebaya waa adiga. Marka arrin diineed iskaba daayo, midka adduunyadana iska hubso. Yaa ayuha nabiyu itaqi illaaha walaa tutic ilkaafiriina waalmunaafiqiin. Ilaahay ka cabsa baa nebiga lagu oo gaal iyo munaafiq de ha ka tala qaadan. Waa rasuulkii Ilaahay sala allahu calayh wasalam ayaa Ilaahay uu abhinaya, wuxuu leeyahay munaafiq iyo gaal arrinkiisa iska ilaaliyo, Ilaahaaga ka cabso. Qur-aankii markuu Ilaahay qiimeynaya waxau uhi wajaahidun bihi jihaadan kabiiran. Waxyaabaa u weyne lagu dagaalamo wey qur-aanku, oo dagaalku bilxujati waalbayaani wa bisinaani wallisaan. Dee wuxuu noqdaa xujadii iyo daliilka, hubkii carabkana wuu noqdaa. Marka cidda had iyo jeer daliilka caqliga qancinaya ku xoog badan ayaa awoodda loo tiiriyaa, sida kale haba laga itaalbato. Marka ciddaasina waa cidda waxyiga Ilaahay haysa, asalkii ugu muhiimsanaa macrifada cidda haysa ayaa waxyiga. Waa 114 madfaca suuradaha qur-aanku oo aan rasaastoodu dhammaanayninba, weligoodu way soo socotay, waana lasii wadayaa uun cidduu Ilaahay fahamsiiyo ee daliishanaysa. Ayaddu waxay noo tilmaamaysaa nicmada ay leedahay shayga la yidhaahdo musaaharada, oo bani aadamkii markuu Ilaahay abuuray meeshuu ka farcamaya wuxuu ka dhigay qoyska. Qoyskiina dee tol iyo xidid baa isku helay, oo labada qofe qoyska dhisay waxay u dhexeeyaan xididkii iyo xigaalkii. Marka Ilaahayna wuu inoogu mano sheegtay inuu abtirsiimana ina siiyey, ehel kale oo xididana ina siiyey. Marka iyo inaanu kala eexan shaqadeennii Soomaalida maad garan, iyadoo waxay idin tolkana loo eexda ama xigaalka, xididkana gawda laga saaro, la laayo ama la cadaawadiyo, la fogeeyo. Ilaahayna wuu isbarbar dhigay oo adiga arkayo wow baa la isugu cadfay weliba. Waxay idhahdeen qolada naxwadu waxa uu had iyo jeer keenaa cadafka awooda lagu cadfaya xukunka iyo icraabkaba inay mushtarak ku yihiin labada la isugu xidhaa. Fajacalahu nasaban wasihraa, macnaheedu waxa weeye marka uu qofku guursado horumarkuu sameeye waxaa ka mida inuu laba tol helayo, midkiisii uu sii watay ee dee uu ka dhashay iyo mid kaloo soo biiray oo sihri la ydhaha, ashaar la yidhaahdo. Lidaalik baa xaqii ay xigaalku lahaayeen xididkuna uu yeeshay markaad guursatay. Oo dee waxaa jira waxaa la yidhaahdo mawaanicu nikaax, waxyaabaha guurka diida waxaa ka mid a xididkaaga ma guursan kartid qaar ka mida, xigaalkaaga sidaanad u guursan karayn. Xididkaaga qaybo ka mid a, sodohda iyo inantaadu xaaskii ay dhashay iyo tii ay dhashay iyo xaaskaaga walaasheed iyo habaryarti, Kuwaasoo dhan maxaa loo mamnuucay guurkooda? Dee waxaa loo mamnuucay tolnimada soo korodhay iyo xigaalnimada soo korodhay. Idan markaa nasku wuxuu ina fahamsiinayaa inaynu maskax ballaadhan ku fikirno oo middan yare kooban ee liidata ee dadkii sinaa lagu kala reebayo, nicmada ilaahayna lagaga dulboodayo, inaynu iska dhaafo. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.